Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay khiyaar sharafta badan oo qiimaha qadarinta mudan. Saa idin jeclada ogaan laheedeen, waa idin xiisa wallaahi. Waqti badan aan kala maqnayno, laakiin dhib ma lahan, hadda waa isku imaanay. Saas darteed aad iyo aad idinkugu xiisay. Waxaa tihiin dadaan jeclahay, waxaa tihiin dad waxaan ku dhahay qalbiyadeena ku weyn oo la-aantood la joogi karin. Maanta dukaankan jooga, maxaa idiin wadaa? Dukaanka waa igu taqaaniin yani kareemka Ilays, asxaabteeda qaaligo aad iyo aad u fiican. Waa kareem iyo wejigaaga hadduu qofka dulduleelo leeyahay, dulduleelkuu ka baabi'inayaa. Hadduu qofka uu leeyahay wejigiisa haar, haartuu ka baabi'inayaa. Hadduu wejigaaga uu yahay caato caato xoogaa oo uga cabsanaysid inuu wejiga uu lafa lafo kaa yahay, wuxuu kaaga dhigayaa maasha Allah, bucbucuu kaaga dhigaa wejiga. Waxaan ku dhahay aad iyo aad uu u fiican yahay kareemkan. Dadka soo isticmaalay way yaqaanaan, dadka soo isticmaalay kulley si fiicanay u yaqaanaan. Commentigana soo qoraya idinka. Aad iyo aad u fiican yahay, asxaabteeda qaaliga. Aniga loflenba ku ahay, ma aragtiin oo kan anuu ii furan yahay, xabadna guriga ii taalla. Waxaan ku dhahay waxaa laguu malayaa qof makeup marsan oo dhaldhalaalka kaa baxaayo. Qofka hadduuba saas ahayn, Ilaysba ma marsanba. Marka asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada channelkeena Family Life Style. Waxaa idin lahay subscribe saara, like waa xaggiina. Waxaan ku dhahay daa wejiga ka kululaatid oo wejiga dadka gaduudka ka noqda aad tahay, oo waxaan ku dhahay xinjirta ka noqda aad tahay, dadaa intaas dhan wada guduudataa, dadaa markay xanaaqaan guduutaan, dadaa waxaan ku dhahay nabrihi iyo dulduleel iyo wax ku reebaan. Kusoo dhawaada marka asxaabteeda qaaliga. Suuqan jooga, karaali noqda, qayle iyo wax hadaa maqashaan, suuqa la idin jooga asxaabteeda qaaliga. Waaba u bogaaba markaa marsanayaan ku dhahay dadka wax yar loogu talagalo, wax yar caadi xitaa marsan kara, hadduu iska badiyana caadi waaye. Tan kale qofka waxaa waaye uu ku seexan karaa kareemkan. Herbal waaye, chemical ma ahan, wax wejiga kaa bedelayo ma ahan. Haarhaari iyo wax hadaa leedahay, indhaha hadday ku madmadoobaadeen, waxaan ku dhahay reero dhafar aad tahay, haddaa reero dhafar tahay, waxaan ku dhahay hee aduu ku anfacaada camal lagugu talagalaba oo indhaha meelahan dhan ay ku madoobaadeen. Waxaan ku dhahay maasha Allah uu kaa dhigaya. Hoos hoos hadduu kugu jiro haar, hadday kugu jirto haarta xataa waxaa gelisa, asxaabteeda qaali, kareemada oo kiimikaalka dadka markay ku seexdaan haaray gelisaa mugdino, haaray isku bedelaan, waayo kareemkii uu qofka marsana wejigiisa camal maano. Hadda kan waxaa waaye herbal, chemical ma ahan. Herbalka haddaa marsatid waxaa ka marsana hadda waa kasa jirkaygu kala gudaha just wax maa iga aragtaa, kan jirkaagu wada galaya. Laakiin kareemada dadka kor intay saarsaar ayagoo qalalaan, waxaan ku dhaha wejigaaga fitamiinaadka kala soo baxooyo saanu qofka ugu seexana maano gacantuu barkana intaas gacanta uu haystayba intaas dhan madoobay ka noqone, meelahan indhaha agtooda daday madow ka noqone. Waxaan ku dhahay waxyaalahaas iska ilaaliya, wax fiican ma ahan, chemicalna ha la iska daayo. Kareemkan tan kale wuxuu ku fiican yahay, asxaabteeda qaaliga, iyo qofka wejigiisa wuxuu siinaa fitamiin. Waxaan ku dhahay chemical haddii aad dadka chemicalka isticmaalo aad tahay oo hore chemical oo isticmaali jirtay oo fitamiinaadka dhan ay kaasoo dhuuqday, unugyada jirka waxay dilaysaa wejigaaga dhan, way dilay, wayna baabi'inaya chemicalka, ma fahante? Laakiin kan wuu soo celinaya waxaas dhan. Waxaan ku dhahay madowga gudaha ku jira xataa banaanku keenaya. Qofka waa kaasas camal muraayad camal iskaga dhex arkaa, markiina waa dhadhalaale, liish smooth qurux badanaa noqonay. Adi soo tijaabo. Maxaan kaaga sheegayaani haddii aani kuu sheego, waxaa laga yaabaa inaas dhahdo Caasho alaabay xayeysiinay. Alaabteydaan ku dhahay kareemaadkan ama kareemkan way ka dhan tahay xayeysiin, wax la xayeysiiyana wuu ka dhan yahay, waayo qof walba oo gato oo kareemkan soo isticmaala asagoon qof labaad wadin dukaanka ma yimaado, way usoo laabtaan. Waayo wax loo soo laalaabana haddaa aragtid oo dadka markay isticmaalaanba ee waxaan ku dhahay ee laaba soo laabana ee gadanayaan haddaa aragtid, waa alaab aad iyo aad u fiican. Hadda raata dukaanka alaabtay ka dhamaato soo buuxini, hadda alaab kale usoo socota. Sababtaas maxaa waay? Customer aad u badan aan leenahay oo gata alaabtan. Marka dadkan ogeen aragna annaga inaan u sheegno, dadka isticmaaleen ee gateen weyba yaqaana, ayagaaba dadkeenaanba abaay haaraha maxaa kaa bixi kareemkaas markuu dhaha qofka uu imaana waalay guduudka anoo guduudana gabar meeshaan intaan u tagay aan kareemkan kasoo gatay, kadib guduudka uu iga baabi'iyey, aba anigana anaa iga baabi'iyey, wat waa tege. Marka qof walbo kareemkan gato wuxuu keenaa qofkiisa kale, qof le dhibkaas qaba, qof haara qab hadduu gata, qof haara markay ka baaba'aan, walaalay haaraa lahaan jirtay aawe, way keenaya meeshaan aan ka gatay. Lacagta wax muhiima, wax walba waxaa ka muhiimsan waxa adi maku anfacayaan, jirkaaga ma anfacayaan, fitamiin maku siinayaan. Waxaan ku dhahay chemicalka iyo dhibaatada ay kuu keensanayso. Igala noqda, af Soomaaliya way igu dhegi maanta maxaa, bismillah.
Chemicalka dhibaatada ay kuu keenaysa ma ka maarmi kartaa? Waa uga maarmi kartaa, haa. Lighting uu ku siinaa, wuu ku cadeynayaa, wuxuu kaa dhigayaa isagana smooth, dhaldhalaal saas iskaga arkay. Alaabaha Ilays dhammaantooda 100% waa herbal. Haddii aad jeceshahay inaa, waxaan ku dhahay, alaabahana isticmaashido, aad dhansas u ekaatid oo liisha, waxaan ku dhahay, qurux sideedoo kale maaragti, haddaad jeceshiina u ekaatiin, alaabahanayta kusoo dhawaada. Waxaan ku dhahay qiimo idin raaligelinayo. Waxaan ku dhahay, maasha Allah, tabaarakallah. Dukaankeena wuxuu ku yaalaa suuqa Sharjah Mall, asxaabta. Wuxuu ku yaalaa second floorga, qeybta labaadka ama second floor saa u taqaanid. S16 waa dukaanka lambarkiisa. Aniga ama Maxamed labadaas la joogno, ani ama anaa joogo ama Maxamedaa joogo. Hadduu qof kale joogo, ay gabar yar oo walaasheyna way joogtaa marmar oo subaxi ayadaa furto. Marka asxaabteyda qaaliga ah, saddexdeenaasaa joogno dukaanka. Waa S16, suuqa Sharja waaya, suuqa kale ma ahan. Sharja Mall la Alxaq Palace uu kasoo horjeedaa suuqa. Waxaan ku dhahay wuxuu u fiican yahay, wuxuu kasoo horjeedaa Alxaq Palace, qofki yaqaana. Dalabaadkee dadka kalena oo meelahaas jirana dalabaadkooda waa diyaar, diyaar waay dalabaadka, asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan ku dhahay kii gacmahana insha Allah isagana faahfaahin waa idinkiiga soo bixin doonaa. Maanta topigeena ama diiradda waxay noo saaran tahay face creamka. Sababtaasna waxay tahay dad aad u badan, dadka ma oga facekayba qiimeeyaan Soomaalida inta badan. Facekaa su-aalo liiga soo weydiiyaa: "Caasho, inta ay guduudan kan waa kana cream u fiican, dulduleel igaleeya wejiga intaas dhan, dulduleelka dixiriyaasha ku jirana waa lagaa bixiy, creamkan kaa bixina, bahalo bahalaha ku jira waxaas, dulduleelka saliidda qofkay ka badatay waaye." Insha Allah creamka nextiga kan xigo waxaa waaye insha Allah bodyga, isagana wuxuu tara iyo wuxuu qofku qabta faahfaahin dheeraada idinkaga soo bixin doonaa, asxaabteeda qaaliga ah. Jumlo iyo tafaariiq intaba waa ku bixinaa. Haddaa u baahan tahay wixii faahfaahin ah, taleefon lambarkeyga insha Allah WhatsAppka igala soo xiriir, intaa kusoo qoraya insha Allahu tacala hadduu Ilaa raali ka noqdo. Taleefon lambarkaasa iga soo waceysa. Haddaa jumlo u baahan tahayna waa lagu diyaarina, oo dadka ganacsatada aad tahay oo jecesha asxaabtaada wax fiican inaa ka gadid oo adigana lagugu soo laalaabto oo customer ah wax ka faa'iidid. Haddii aad jecesha nafsadaada inta umarsatidna, meel walbo adduunka joogta lagugu soo dhiibi karaa. Waxaa idin leeyahay, asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada. Waa idin salaamayaa, waa idin jeclahay. Ma jeclan inaa idinka tago, waqti badan inaan wada qaadanaan jeclaa, laakiin waqtiga ma ii saamaxay. Igraal noqda, waxaa tindadaan jeclahay. Kusoo dhawaaday asxaabta channelka, like liiga ilooba, share garaynta sidoo kale.